Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiika. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa su-aalihii. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani, qof bilaa salaada sakada ma la siin karaa? Loo faa'iideey sheekh.
Qofka bilaa salaada waa qof kaafira, kufri ku jira, kufrigu noocuu noqdaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ballanka noo dhexeeya waa salaada, qofka ka tagaa uu kufriye. Qofka markaa bilaa salaada waa qof islaamnimadiisiiba khilaaf ka taagan yahay. Haddaba waa kii salaada waajibnimadeedii in lagu leeyahay ogolaa, oo in badan oo culimada islaamka ka mid ay leeyihiin muslimba maaha. Markuu ugu yar yahay oo qof faasiqa weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala amar diidda ku sameeyey. Qofka noocaasana sekada in la siiyo maaha, waa in la siiyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaya ee ugu xoogaysanaya ee u kaalmaysanaya sekadii sadaqadii la siiyey cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof macsiyo iyo xaaraan iyo xaqi Ilaahay uu dayaco ugu xoogaysanaya oo uga faa'iidaysanaya in sekada la siiyo maaha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo tala guud bixinaya: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyu. Qof muumina mooyaane qof kale hala saaxiibi, waayo saaxiibku raad buu kugu yeelanaya, shaki kuma jiro diintaada, dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadaba. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya mooyaane qof kalena raashinkaaga yaanu cunin, waayo waxaad u naaxinaysaa un xaaraanta iyo dembiga uu samaynayo. Laakiin ka Ilaahay ka baqanaya raashinkii aad siisay wuxuu ugu xoogeysanayaa ugana faa'iidaysanayaa alla kacabsiga iyo cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay in la caabudo, la adeeco, inaad ka qayb qaadato qofka aad u kaalmaysay ayay noqonaysaa. Marka qof aan salaada tukanahayn ha siinin zakadaada iyo sadaqad kala toona. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, ilmaha dhashaa subaxa Carafo ka hor salaada ciidda, salaada ciidul adxada, miyay ka gudaysaa wanqasha neefka udxada?
Wanqashu waxay leedahay waqti xadidan, waa yowmu saabic, maalintu dhashay marka laga soo tiriyo waa maalinta toddobaad. Marka iskuma beegmayaanba wanqashiisa iyo udxiyadu. Udxiyadu dee maalinta 10aad ayay bilaabmaysaa ilaa maalinta 13aad, 11ka iyo 12ka iyo 13ka ayaa waktigeedu weli uu joogaa. Marka way isweydaaranayaan marka koowaad, isku waktiba noqon maayaan wanqashiisii iyo udxiyadii. Haddii ay dhacdo in waktigaa ka horreeyeyba maalintii toddobaad ay ku beeganto maalmaha udxiyada, haddii wanqashii la qalo udxiyadii ma gudaysaa? Haddii udxiyadii la qalo wanqashii ma gudaysaa? Waa maya, waayo waa laba cibaado oo kala duwan oo mid waliba ay tahay maqsuudatun lidaatiha, iskeed loo doonayo oo loogu qastiyey. Haddii cibaadaadku ay yihiin cibaadaad isku jinsiya oo isku nooca, isla markaa mid walbana goonideeda aan loo doonahayn, maqsuudku yahay un jinsiga cibaadadaas inuu dhaco, markaasay ishoosgeli karaan. Laakiin cibaadaadku hadday kala jinsi duwan yihiin ama isku jinsiba ha noqdaane, mid waliba ay tahay maqsuuda lidaatiha, mid iskeed loo doonayo, isma hoos galaane mid walba goonideeda waa in loola yimaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaan maqlay buu leeyahay awrta la rarto sekada lagama bixiyo ama tirada nisaabka kuma jiraan, maxay diinta islaamka ka qabtaa? Bal loo faa'iideey sheekh, jazaaka Allahu khayr.
Haddii uu yahay neefka geela ama lo'diiba mid shaqeeya, sake laguma laha. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laysa cala albaqari alcawaamili zakaatu. Lo'da shaqeysa oo tii beeraha lagu qodanayo kale Seke laguma laha. Geelana culimadu oo qiyaas qaatay. Marka xadiidkaasi ayaa u daliila neefka xoolaha ah ee lagu shaqeeyo wax saka oo haba yaraatee lagu leeyahay ma jirto, nisaabkana lagu tirin maayo mar haddaan isaga seke lagu lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay haddii uu qof qaato irbado, yacni isagoo xanuunsanaya uu irbado qaato, irbadahaasi soonkiisii wax ma yeelayaan? Fiiduna, baaraka Allahu fiik.
Irbadaha dadku ay qaataan waa laba nooc. Nooca koowaad waxaa loo yaqaana alibar almuqadiya, waa irbadda qofka u geli kartaa halkii cuntada iyo cabitaanka, dee qofku uu ku noolaan karo, glucoska oo kale tusaale ahaan. Irbadda noocaasi sida saxda ah culimada casriga ee soo gaadhay badankooduna ay fatwoodeen, ay yidhaahdeen, sida Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin iyo aimo kaloo badanba, lajna daa'ima iyo Majmac alfiqi alislaami, mar haddii halkii cuntada ay gelayso soomka way jebinaysaa, waayo yaanay cuntaba noqon, laakinaha fi macna aطacaami washaraab, waxay la macno tahay oo meeshoodii ay buuxin kartaa walow in muddaaba ha noqotee cuntadii iyo cabitaankii. Nooca labaad waa nooca aan jidhka naf gelinahayne aan lagu noolaan karin, dawa ahaan loo isticmaalayo, sida irbad xumad jebin oo kale tusaale ahaan, ama irbad madaad xayawiya antibiotic ah iyo kuwa lamidka ah. Irbadaha noocaasa ama qofka xididka ha laga siiyo ama ha laga siiyo muruqyada, waxba soomkiisa yeeli maayaan oo ka jebin maayaan. Wallahu aclam. Sababtuna waxa weeye leanno raashinna maaha, sharaabna maaha. Raashinkii iyo sharaabkiina la macna maaha oo kuwo meeshoodii qofka u geli kara oo wixii qofka ay u tarayeen u tari karaa maaha.
Maasha Allah, waxaynu ku dhex jirnaa su-aalihii, weliba qeybtii koley caafimaadka. Saa'ilkani wuxuu leeyahay siboostada carruurta xumadda loo siiyo dadka waaweyni marka la siiyo soonkoogii wax ma yeelayaa?
Waxaa la yidhaahdaa alxuqna, waxaa qofka xagga dambe laga siiyo xagga malawadka. Fuqahada badankoodu, gaar ahaan shaaficiyadu, waxay ku tageen in soomka ay ka jebinayso, ama wax dareero lagu shubay ha noqoto ama ha noqoto dawada buuran ee qofka xagga dambe laga siinayo ama uu ka qaadanayo. Waxay leeyihiin ashar waa duburtu waxay u furan tahay, waa manfad, waa marin u furan jawfka qofka calooshiisa. Qaacidada markaa baabkan siyaamka ay fuqahada badankoodu sheegaana waxay tahay wax kasta oo qofka ka gala manfad, marin furan jawfka, yacnaa wixii qofka lagaga shubo ama ka galaa oo caloosha gaari karo, inuu soomka waxa weeyaan uu jebinayo. Saasay yidhaha culimada badankoodu. Walihaada sida axwadkii waxay tahay qofku soomkiisa uu ku ilaashan karo, khilaafkana uu kaga saari karaa inaanu isticmaalin dawooyinka siboostada ah xagga dambe laga qaato inta uu sooman yahay. Xagga dambena waxaynu u jeednaa makhraj ulghaa'id, saxaradu halka ay ka soo baxa ayaynu uga jeednaa. Iyadoo ay yidhaahdeen in badan oo culimada ka midii soomka jebin mayso, waxay yidhaahdeen ma aha raashin, sharaabna ma aha, dawadaa xagga dambe qofka lagaga shubay ama uu ka qaadanayo, mana aha mid geli karta halkii raashinka iyo sharaabka wixii qofka ay u qaban jireen waxa weeyaan u qaban kartana maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay alطacaam, alaklu washurba, cabitaanka iyo cunitaanku inuu soomka uu buriyo. Markaa kuwii Ilaahay sheegay ma aha, mana soo gelayaan ayay yidhahdeen. Ta kale waxay yidhaahdeen dawadaas oo kale waxaa imtisaas ku samaynaya oo nuugaya qofka malawadkiisa oo calooshiisa iyo xagga shishe waxay u badan tahay inaan waxba ka gaadhin oo wax soo noqda Iyo wax uu nuugo qofka malawadkiisu ayuunbay u qaybsamaysaa. Walihaada maadaama aanay jawfka iyo caloosha xagga aanay gaadhahayn, soomkiisa waxba yeeli mayso, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhu sida uu cali wanaagsan uu su-aasha inooga jahli saaray. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, sakaatulfitrida ma laga bixin karaa qof soo dhashay isagoo meyda subaxa ciidda? Loo faa'iideya sheekh, baaraka Allahu fiik.
Zakaatulfidridu cidda ay ku waajibtay marka koowaad waa dadka muslimiinta ah, oo gaal sakaatulfidri keen la odhan maayo ama laga qaadi maayo. Muslimiinta raggooda iyo dumarkooda, addoommahooda iyo xortooda, kuwooda yaryar iyo kuwa waaweyn, cala asagiir waalkabiir, walrajuli walmar'a, waldakari walunthaa, walxuri waalcabd. Waxaanay ku waajibaysaa marka maalinta Ramadaan u dambaysa gabalkeedu uu dhaco, qoraxdeedu ay dhacdo, oo habeenkii ciiddu uu soo galo, waktigaas ayaa waajibitaankeedu ka bilaabmaya. Waktigaa ka hor qofkii dhintay zakaatulfidri kumay waajibinba, oo sekadii aan waajibin qof dhintay buu noqonaya, qof dhintayna waxba kuma waajibaan. Waktigaa kadib qofkii dhashay, waktigaa ay waajibtay aan jirin, xataa haddii nolol uu kusoo dhasho isagana saka ku waajibi mayso. Markuu gabalku dhacaayo qofkaasi qof dhashay oo ifkan jooga oo nool waa inuu ahaa. Haddii qofkii uu yahay qof dhinto nolol ba aan ku imanna, dee isagu kaba sii daran oo dadka nool nool ayuunbaa sekadani ay ku waajibtaa. Haddiise laga bixiyo qofka waajib maaha, haddii laga bixiyo wax dhibaataa ma laha, min baabi tabarucun bay noqonaysaa. Raashinkaa qofkuu bixiyey raashin ku waajibay maaha, oo raashin uu ku tabarucay. Waayo waxaa ka sugnaatay saxaabigii jaliilka ahaa ee Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu in zakaatulfidriga uu ka bixin jiray ilmaha aan weli dhalan. Taasina dadaal iyo ixtiyaad ayuunbay ka ahayd. Ilmaha macnaheedu inay waajib tahay in sakaatulfidriga laga bixiyo ilmaha caloosha ku jira weli aan dhalan ama ka aan nololba kusoo dhalan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay sida fiican ee wanaagsan su-aalaha inooga jahli saarayo. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, ciidaha ma sunna in lagu ogo banaanada isagoo arrin waajib ayuuna leeyahay? Loo faa'iideya sheekh salaadaha ciidaha.
Waajib maaha salaada ciidda in banaanada iyo garoomada loola baxo, laakiin waa sida sunnaha ah. Waayo rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim salaad ciida kuma tukan masaajidka. Salaada ciidda garoonka ama musallaha ayuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu la tegi jiray. Khulafadii ka dambeeyeyna saasay ahayd. Waxaanaynu ogsoonahay salaada lagu tukada masaajidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo lagu tukada masaajidada kale, marka laga reebo Masjidulxaraam oo halka salaadee lagu tukadaa ay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo lagu tukaday masaajid kale. Marka haddii ay salaadaasi masaajidka sunno ku tahay ay ku fadli badan tahay, masaajidkiisii ay salaadu sidaa ugu fadliga badnayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama tageen oo banaanka umuu baxeen. Haddii markaa wax dhibi aanu jirin, saacadow laga baqanayo ama roob oo kale ama dabaylo halis oo dadka waxyeelaya, waxaa sunnuhu uu yahay in salaadaasi lagu tukado musallaha iyo banaanada, siduu yeelay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Sheikhulalbanina raximah llahu tacaala mas'aladaa kitaab buu ka qoray kooban oo magaciisa la yidhaahdo Salaatu lciidi fi lmusallaa hiya sunna. Salaada ciidda in musallaha iyo garoonka lala tagaa waa sida sunnaha ah. Wixii axaadiid ku soo arooray masalada iyo wixii saxaabada laga soo wariyey masaladaa ku saabsanaana Kitaabkaasi ayuu ku ururiyey sheekhu xadiidu Anas bnu Malik radi allahu canhu wagayru min asaxaaba ayaana uu daliishaday, wallahu aclam.
Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhu. Runtii waxyaabo badan oo ina seeganaa ayuu inoo bayaaminayaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daree. Su-aalaheennii baynu weli kusii dhex jirnaa. Su-aashana waxay leedahay: Haddii masaajidka lagu caytamo, waa maxay xukunkeedu? Amaba lagu dagaalamo, amaba wax lagu xanto? Bal arrintaa noo bayaami, sheekh.
Waxaynu ogsoonnahay caydu inay tahay qof muslima la caayaa inay tahay mid xaaraana marka horeba, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay fisqi, qofku inuu yahay qof waddadii saxda ahayd ka baxay oo mid khaldan maraya, Ilaahay subxaana watacaala caasiyaya. Sibaabu lmuslim fusuuq qitaalu kufr buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqanka gaalada, oo qofkii sameeyey qof gaalada shabahay ayuu noqonaya. Hadduu dhiiggiisa xaqdarro ku xalaashadana diintaba waa kaga baxayaa arrinka. Muslimka islaamnimadiisu dhammaystirmi mayso ilaa muslimiintu ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, almuslimu alkaamilu lislaam, ka islaamnimadiisu ay dhammayska tiran tahay waa man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi, waa ka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa, macnaa aan dhibaatayn ee aan dulmiin, xaqdarro aan kaga hadal. Hadduu xaq kaga hadlayo xadiidka ma soo gelayso. Hadduu gacantiisa dhib ugu geysanayo ay xaq tahay, sida tuuggii gacanta la jarayey, kii la qisaasayey, dadkii xuduudda lagu oogayey, kuwaasi ma soo gelayaan xadiidka. Sule alxaafid ibnu Xajar raximah llah markuu xadiidkan sharaxaya kitaabkiisa Fatxulbaariga ee uu ku sharaxo Bukhaariga. Xantuna waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn, alkabaa'ir, oo rasuulkeenu caleyhi afdal salaatu watasliim aad buu uga digay, bal qur-aanku Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta ugu sheegay inay iska ilaaliyaan. Walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Sida midkiin aanu u jeclayn u karaahiyeysanayo walaalkii oo meyda hilbihiisa inuu cuno, sidaasoo kale ha u naco, ha u karaahiyeysto walaalkii inuu xanto. Waana inaad ku sheegto qofka muslimkaa isagoo kaa maqan wuxuu karaahiyeysanayo oo uu dhibsanayo, magac aanu jeclayn, naanays inaad u bixiso adigu mid sunno xun jideeyey baad noqonaysa haddaa adigu u bixiso. Haddii hore loogu bixiyo aad ku sheegtana mid xantay ayaad noqonaysa. Dagaalkana qofka muslimka ahi waa in noqdo mid gacantiisa laga badbaado. Haddii Ramadaan ay tahay oo dee la sooman yahayna, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Haddii qofkii soomanaa qof cay ula yimaado ama dagaal oo u soo xaydxayto, ha yidhaahdo anigu waa soomanahay, bimacnaa iskamaan kaa celin kari waaye, laakiin soomka ayaan ilaashanaya, oo ugu yaraan dee dagaalka iyo cayda iyo soomkii ajarkiisii ayay nuqsaaminayaan oo dhaawacyo waaweyn ayay u geysanayaan. Marka arrimahaas iyagoo marka horeba akhlaaqda iyo dhaqanka xun ka mida iyo aadaabta aan wanaagsanayn iyo acmaasha islaamku uu ka dayriyey, muslimiinta aada uu ugaga digay ee uu ka reebay, haddii masaajidka gudihiisa lagu sameeyana xumaantooda waa sii badanaysaa. Waayo masaajidku waa axabu lbiqaaci ila Allah, sa Muslim wariyey, waa dhulka halka Ilaahay u jecel yahay. Waxaana loo dhisay suu rasuulku sheegay lisalaa walidikri illah waliqiraa'ati alqur'aan. Looma dhisin in lagu sheekaysto adduunye lagaga sheekeeyo, in lagu dhex ciyaaro, la is-eriyado, in lagu kaftamo, in lagu caytamo, in lagu dagaalamo. Waxaa loo dhisay in lagu tukado, qur-aankana lagu akhristo, Ilaahayna subxaana watacaala lagu xuso, diintana dadka looga sheego iyo talooyinka fiican ee dadka anfacaya adduunyadooda iyo aakhiradoodaba. Dembigana haddii lagu sameeyo meel xurmo leh sida masaajidka iyo xaramka iyo ama la sameeyo wakti xurmo leh sida bilaha ashhurulxurum la ydhaah oo kale, iyo waktiyada fadliga badan sida bisha Ramadaan, waa arrinkiisu waa sii adkaanaya oo ciqaabka ka dhashaa waa ka adkaanaya ciqaabka ka dhasha marka la sameeyo wakti kale ama meel kaloo meelaha ahayn lagu sameeyo. Marka Ilaahay subxana watacaala waa inay ka baqdaan muslimiintu, masaajidada laga ilaaliyo xumaanta oo cayaan lala soo doonan. Xataa masaajidka hortiisa iyo dhulka buuqu haddii la sameeyo masaajidka uu soo gelayo, soo gaadhayo, laga maqlaayo hadalladii halkaasi laga yidhi, waa in laga ilaaliyo. Dhalinyartu maanta masaajidada sheeke adduunyay la yimaadaan, mararka qaarkood waxaa dhacda inay ku dhex dagaalamaan, inay isku waxa weeyaan aflagaadeeyaan. Waxaanay ahayd kuwa masaajidka soo galay inay noqdaan abcadu nnaasi can hadihi alakhlaaqi sayi'a, kuwa aada uga fog akhlaaqda iyo dhaqankaasi xun, oo masaajidka iyo cibaadaysiga ay ku cibaadaysanayaan tarbiyad iyo aadaab iyo akhlaaq wanaagsan ka kasbada. Laakiin haddii kuwii masaajidka soo gelay masaajidka dhexdiisa ay ku dagaalamaan ama ay ku caytamayaan ama ay dadka ku xamanayaan amaba se waxa weeyaan ay adduunyo un kaga sheekeynayaan, intay iska soo horjeestaan, kuwa kalena maxaa laga filanaya? Marka guryaha Ilaahay oo masaajidada ah waa inaynu xurmayno. In lagu caytamo ama lagu dagaalamo ama cid lagu caayo iska daaya, hadalka xataa mubaaxa qofku inuu kor u qaado markuu masaajidka dhexdiisa joogo ayaa la diiday. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Aad u mahadsan sheekh. Arrintaa waxaad moodaa inay nagu badan tahay oo dhalinyarta gaara ku ahaatee runtii masaajidada qayladhaan baa kasoo yeeraysa, akhlaaq xumada iyo anshax xumada aadka u liita ee dhalinyartu markaas ay ku sameynayaan masaajidada. Marka weli kaa arkaya masaladaasi iyo sida sheekhu inoogu bayaamiyey iyo halka islaamku ka taagan yahay. Aynu ku baraarugsanana dhammaantiin dhalinyaro iyo dadka waaweynba inaynu masaajidka ixtiraam iyo xurmo ku joogno, maadaama Ilaahay subxaana watacaala isku nisbeeyey oo markaas isku magacaabo beytkiisi uu yahay. Sheekh saa'ilkani waxau leeyahay waa gabadh, waxay leedahay 3 bilood ayaa markaasi horena way noo soo weydiisay, haddana way nagu soo celisay gabadhani su-aashaasi. 3 bilood ayaa Ramadaantii dhaaftay bay leedahay, Ramadaanadii hore 3 bilood ba markaasi oo Ramadaana yacni iga tegey. Saddexdaa bilood ee iga tegey kafaara gud ma jamcin karaa bay leedahay gabadhaas, yani ma israacin karaa?
Waajib waxaa ku ah gabadha fidya ay ku waajibtay ee xaamil ahayd ama murdic bisha Ramadaan in ugu dambeyn Ramadaan marka ay dhammaato ay fidyadaa iska bixiso, ay dedejiso. Waayo waa xaq Ilaahay subxaana watacaala u saaray dadka masaakiinta iyo fuqarada ah, inay ka habsaamisa maaha, waana arrin soomkeedii bedel ka ah. Marka waa inay dedejiso. Ilaahay baana og inta nolol lagu gaari doono. Qofku waajib kasta oo saaran waktiga ugu horeeya ee uu ka ansaxayo waa inuu sameeyo, si ay dumadiisu beri u noqoto iyadoo aan waxba loo haysan oo xaq aan lagu lahayn Ilaahay subxaana watacaala loo horgeeyo. Haddiise ay dhacdo in fidyadii la habsaamiyo oo Ramadaano kale ay sidaasi kusoo gaadhaan, waa dayn qofka lagu leeyahay sida sekadii oo kale. Marka saddexda Ramadaanba fidyadoodii iyadoo mid walba goonideeda u bixinaysa, oo fidyo quraa saddexda ka wada gudi mayso, Ramadaan kasta fidyadeedii bay u baahantay, waa inay hadda bixiso weliba ay dedejiso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa ardaydii baan filayaa duruustii taxanaha inay ka socotay masaajidka. Su-aal buu kasoo qoray, wuxuu leeyahay diintu maxay ka qabtaa inuu aabbuhu inantiisa uu maydho marka ay dhimato?
Asalku waxa weeye in ragga marka ay dhintaan ay rag maydhaan, dumarkana inay dumar maydhaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii Zaynab markay dhimatay isagu muu maydhin, iyadoo inantiisii ahayd dabadda ayuu taagnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dumarkii maydhayey ayuu u sheegayay say u maydhayaan. Ibnu Catiye iyo iksilnaha halaathan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalika in ra'aytuna, 3 jeer maydha, 5 maydha, 7 maydha, haddaad aragtaan intaa in ka badan inay u baahan tahay maydha. Kafantana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu dhiibdhiibayay.
Waxaa ninuu gabadh maydhi karaa haddii ay tahay xaaskiisa, gabadhina waxa ay nin maydhi kartaa haddii uu yahay saygeedii, hadduu yahay ninkeedii. Labadaasi, labada jinsi labadaasunbaa ismaydhi kara. Laakiin gabadha waxay idhahdaan culimadu, haddii qof ay ku dardaarantay qofkaas ayaa maydhaya, haddaana cidna ku dardaarmina dumarkaa maydhaya. Siday ugu soo kala dhow yihin baana ugu kala xaq mudan yihin. Hooyadeed ayaa xaq u leh iyadoo inay ka tanaasusho mooyaane, ayaydeed baa ku xigta, sidaasi ayaa loo wadaya. Raggana waa sidaas oo kale, laakiin ninku xaaskiisa wuu maydhi karaa, oo Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: "Low istaqbaltu min amri ma stadbartu lamaa gasala rasuula Allahi ilaa nisaa'uhu." Waa arrin imika ay dhaafto aan iisoo noqon ahayn, haddii hadda ay taagnaan lahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa cid aan ahayni may maydheen. Waayo ninka iyo gabadhu, gabadhiisu cawro ma kala ah, midna lama odhan ka kale cawradaada ka ilaasho. Oo rasuulku wuxu uhi: "Ixfad cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka." Rasuulkuna intuu noolaa, maalin Caaisha madax xanuun ay ka cabatay, waxa uu ku yihi: "Maa daraki low mitti qablii lagasaltuki wa kafantuki wa dafantuki, sallaytu calayki wa dafantuki." Dhib lamaad kulanteen haddaad hortay dhimato, waan ku maydhi lahaa, waa xaaskiisa, waan ku kafni lahaa, waan kugu tukan lahaa, waanan ku aasi lahaa. Abubakar radia allahu canhu markii uu dhintay, oo ah qofka ummadaha oo dhan ugu fadli badan marka nebiyada laga yimaado, waxaa maydhay xaaskiisii Asmaa bintu Cumays, oo isagoo hortiina waxa weeyaan u dhaxday saxaabigii Jacfar ibn Abi Taalib ayaa uga horreeyey Abubakar. Abubakarna waxa uga dambeeyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Intabana caruur ayay u yeelatay saxaabiyaddaasi. Marka waxay jawaabtu kusoo urureysaa aabbuhu inantiisa ma maydhi karo. Wallahu aclam.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, salaada witrida qunuuda ma laga horreysiin karaa rukuucda?
Labaduba way soo arooreen in la qunuudo rukuucda ka hor. Bukhaari baa saxiixiisa ay ku qoran tahay, iyo rukuucda kadib in la qunuudo. Waxaana fiican shayga sunnaha ah siyaabo kala duwan usoo arooray si aanu u lumin, dadkuna marka la sameeyo bidca aanay ugu qaadan, ay buuq ka keenaan, in dadka la baro oo loo sheego oo weliba lagu wada camal falo sunnada. Iminka aadaanku wuxuu leeyahay siiqooyin kala duwan, mid un baynu ku dhegan. Haddii siiqii kale lagu eedaamo, dad badan baa yaabayo moodaya aadaankii in la bedelay. Maxaa taa keenay? Kuwii kale ayaan waxba laga soo qaadin. Ducaa ulistiftaax baa leh, asalaatu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam baa siiq kala duwan leh, qaabab kala duwan u soo aroortay, taxiyaadka laftiisa ayaa leh. Marka cibaadada qaabab kala duwan usoo aroortay, qaab qura in la joogteeye maaha, waa in qaababkaa usoo aroortay marba qaab la sameeyo si aanay sunnuhu u lumin. Khushuucda lafteeduna sidaa waa ku jirtaayoo cibaadada noocyo kala duwan usoo aroortay haddii qofku qaab qura uu sameeyo, waxana uu la qabsanayaa, marka dambe caada agtiisa ka noqonaysa. Laakiin hadduu tanwiiciyo, mar qaabkay usoo aroortay marba qaab uu dhigo, mar walba dhadhan cusub bay u yeelanaysaa oo iimaanku inuu ziyaado oo khushuucu helo qalbigu ayay ka qayb qaadanaysaa. Laakiin marka hore waa in dadka loo sheego oo aan lagu bilaabin. Haddii lagu bilaabo uun, waxaa dhici karta dadku maadaama aanay hore u aqoon, sida masaajidada qaarkood ka dhacday, inay dadku buuq keenaan oo jamaacadii masaajidku ay iskhilaafaan. Taasina mid fiican maaha. Marka hore waa in loo sheego oo cilmiyan horta looga dhaadhiciyo. Waxaa lamida qadiyadda ku saabsan bisinka in kor loo qaado iyo in hoos loo dhigo, labaduba way sugan yihiin. Bisinka in kor loo qaado dadka la maqashiiyo, in badanoo saxaabada ka mida ay ka sugnaatay, sida Cumar bn Khadaab, Cabdillahi bni Cumar, Abu Hurayra. Intuu dadka tukiyo bisinka uu kor u qaaday ayaa wuxu uhi: "Innii la ashbahukum salaatan birasuuli illah."
Ka idin rasuulka Ilaahay idinku salaad eeg baanay. Marka haddii aanu rasuulku bisiga kor u qaadin, Abu Hureyre intuu kor u qaada muu yidhaahdeen salaadeedu tii nebiga waagta waaba ta ugu eegba buu yidhaahdeen, ile khalad bay taasi noqonaysaa. Laakiin inta badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam hoos buu dhigi jiray, se Anas bnu Malik uu ka wariyey, waxaan ku daba tukaday uhi rasuulka Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan, dhammaantoodba hoos inay u dhigi jireen ayuu sheegay. Markaa saasaa badneed hoos u dhiga. Waxaa masaajidada qaarkood in badan ka jirta bisinka inaan hoosba loo dhiginba, kor uun mar walba loo qaado. Hada kalad, waayo sidii xaalka rasuulku u badnaa bay khilaafsantay. Waa marka koowaade. Waa marka labaade, waxay keenaysaa dadku inay taasun la qabsadaanoo haddii ay arkaan imaam hoos u dhigay inay salaadoodii dee ay wax ka maqan yihiin inay u arkaanoo deetana buuq iyo khilaaf iyo inay dadkii jamaacadii masaajidku isku xumaadaan iyo inay ka dhalato. Arrintaasina dee waxay u baahan tahay sabiroo dadkana waa la ilaalinayaa oo qulubtooda waa la dhowrayaa iyo midnimadooda. Dee xaqana looga tegi maayo, faral iyo sunne kuu doonayaba ha noqdee. Sida ugu fiican ee ugu dhibka yar ayaa loogu dhaqmayaa xataa sunnayaasha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, message buu kusoo qoray. Nebigii iyo asxaabtii buu leeyahay sala Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu may samayn inay u xafladeeyaan markaasi, cafwan, wuxuu leeyahay nebiga iyo asxaabtaba may samayn inay markaasi u xafladeeyaan qur-aanka, tartanka qur-aanka kariimka. Innagana waqtigeena xaadirka ah waa tan qur-aankii loo sameeyo tartan ayuu leeyahay. Marka miyaan mawlidkana loo sameyn karin xaflad markaasi ayuu leeyahay saa'ilkaasi? Bal loo faa'iideya insha Allahu tacaala.
Waxaa ka muuqata inuu qirsan yahay marka koowaad inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu toona maalintii rasuulku uu dhashay xus iyo xaflad gaara midnaba aanay u samayn. Oo arrin fiican inuu taa qirsan yahay qofka su-aasha soo qoray ee soo dhiibay. Mar hadduu sidaa qirsan yahayna waxaynu leenahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa iyaakum wa muxdathaat alumuur. Mar haddaad qirsan tahay xafladaha iyo xuska dhalashada nebiga loo dhigayo, nebiguna inaanu samayn, saxaabaduna aanay samayn, oo arrin diinta xagga dambe lagaga soo daray, nebigu markuu dhintay kadib lagu soo daray ay tahay. Rasuulku wuxuu yidhi iska ilaaliya waxyaabaha diinta lagu soo daray dabaday. Wax kastoo diinta lagu soo daray dabadayna waa bidco, bidco kastaana waa lumitaan. Markaa nebigaaba taa xukumayba. Mar haddii adduunyada wax badan baa kusoo biiraya, waxaa la eegaya in daliil gaari miyuu xaaraantimeeyey, muxuu dhib leeyahy, muxuu dheef leeyahy. Laakiin la odhan maayo de waa bidco wixii adduunyada kusoo biiray. Rasuulka yidhi antum aclam biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunya idinkaaba aqoon badan. Asalna waxaa waa adduunye arrimahoodu inay xalaal yihiin, daliil xaaraantimeynaya haddaan la helin. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica buri Ilaahay. Laakiin diintu iyadu way xidhan tahay, maalin baanay dhammaatay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, macnaheedu waxa weeye meel way dhammaystirantayoo meel wax lagaga daraa ma jirto, laa ciid walaa kayra, ciid iyo wax kala toona. Intii waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waxyiguu soo degayey diin ahayd ayuunbaa diina. Wax allaale wixii intaa dabadeed lagu soo daraa, magacaa fiicana la doonaya ha loo bixiyo, sawirka quruxda badane la doonaya ha loo yeelo, waxa la doonaya ha lagu sababeeyo. Qofka waxbuu ku sababeynaya, waxaana laga faa'iidaya, waxaana looga jeeda, qasdigiisu qofka wuxuu doonaya ha noqdo, ama diinta inuu kor u qaado ha doonayo, ama ha doonayo inuu diinta la dagaalamo hoos uu dhigo, waxaas u dhan la eegi maayo. Hal huwa muxdath am laa, wax diinta lagu soo daray maya mise maaha? Ma qirsan tahay inuu yahay wax diinta lagu soo daray waqtigii nebiga aan ku jirin? Ha, idan khalaas waa dalaala, waa lumitaan. Magacu doonayo qurux badan ha lahaado, sawirku doonayo, qasdiga doonaysa adigu aad ka lahaato. Waayo jawaabta urursan, hadduu diinta Ilaahay uu ogol yahay, raallida uu ka yahay, uu yihi waradiitu lakum lislaama diina, Ilaahay uu jecel yahay shaygan uu ka mid yahay, Nebi Maxamed iyo saxaabada muu seegeen, waxyigaa lagu sheegi lahaa, dadka kuwii u khayrka badnaa ayaana samayn lahaa. Waa talabaade, qofku arrin bidca marka loo sheegay la arrinkaasi waa bidco, ama mawlid ha noqoto ama siyaarooyin iyo mawlido kaloo la dhiga, mawlidadu way iska badan yihiin. Doodiisu waa inay cilmi ku salaysnaato, qofku dee daliilu keeno oo dhahdo laa shaygani bidca maaha, waqtigii nebiga wuu jiray oo xadiidkaa saxiixa baa dee u daliila, Abubakar baa sameeyey oo dee waa kan kitaabkan ayaa isagoo sanad saxa wata arrinkaasi uu ku qoray. Laakiin dee daliil noqon mayso waxaa kaloo soo tala sameeyo. Waxaa kale la sameeyaa hadduu sax yahay hadduu khalad yahay toona, mar haddii wax bashar adoo keliya ay sameeyeen dee daliil miyuu kuu noqonaya? Tira mar haddii kaaba la samaynayo anna kanaan samaynayo. Haddii diinta dadka qaarkood ay bidco ku soo daraan, ma waxaad odhanaysaa aniguna dee taydaan ku darsanaya, maxaa tayda loo diidaya? Laa abadan. Hada ficlu alyahuud. Yahuudi waxay odhan jireen idinku waxaasaad tidhahdaan, maa shaa Allah washaaa Maxamed baad idinkuba tidhahdaan, annaga maxaad noogu haysataa waxyaabaa khaldan aan ku hadlayno? Taa lagama yeelin. Wixii khalad muslimiinta ay ku sheegeenna nebigu uu ka daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxuu yihi ninkii ku yihi maa shaa Allah washita, adiga iyo ilaahay waxaad doontaan, wuxu uhi ajacalta lilaahi nidda, ma ilahay baad ila masaysa? Bal maa shaa Allah waxdahu, waxa ilaahay kelidii uu doono ayuunbaa dhacaya. Doonista ilahay baa doonis kaste ka horeysa oo ka sarraysa. Taasi waa jawaab guud. Jawaabta mufasalkaa way kala duwan yihiin siyaarooyinka iyo xafladaha iyo mawlidada iyo tartanka qur-aanka lagu tartamaya. Dhowr arrimood baa u kala duwan yihiin. Waa mara koowaade, qur-aan marka lagu tartamayo wax cusub oo la sameeyey ma jirtaba. Dadkii unbaa qur-aankii lagu imtixaamay, diintii lagu imtixaamay, wax kalaa la sameeyey. Hebelo bal qur-aanka akri, inta meelooda khaladaa la eegaya, hebelo adiguna akri. Imtixaankaasina dee waa jira waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa cusub maaha. Bal rasuulku saxaabadiisa su'aalo diiniya uu soo dhex dhigo uu ku tartansiin jiray dee waa jira. Waxaa taa adiladeeda ka mid a xadiidka Cabdillahi bni Cumar ee Bukhaari fi kitaab alcilmi uu ku wariyey. Rasuulku isagoo saxaabada saa u dhex fadhiyo uu su'aal dhex dhigo, wuxuu ku yidhi waxaa geedaha ka mid ah, ina min ashajari shajara yushbihu lmuslim, waxaa ka mida geedaha geed qofka muslimkaa shabaha, fa ayu shajaratin hiya, bal sheega nin walaba, bal sheeg geedkaas ku yahay. Tartansiin miyaan ahayn? Su-aalaha ku tartansiiyey jawaabta. Fawaqaca annaasu fii shajari lbaadiya buuri. Nin waliba wuxuu isku dayey tartankaa inuu ka qayb qaato oo uu su-aashaa ka jawaabo. Dhirtii miyiga ku taallay uu midba mid sheegay, waa geed hebel, waa geedkan kale. Ibnu Cumar wuxuu yidhi aniga waxay igu soo dhacday geedkaasi inuu yahay geedka timirta, geedkaa qofka muuminkaa shabaha. Laakiin meeshii markaan arkay dadka fadhiya ka ugu yar baa noqday buuri. Rag qamaamuuro waaweyn, Abubakar iyo Cumar iyo waa fadhiya. Fastaxyaytu, deetana waan xishooday, waan iska aamusoo maan sheegin. Markii laga jawaabi kari waayey ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi waa geedka timirtu ay ka baxdo, waa nakhl. Qofka muuminka meelo badan ba iska shabahay. Khudbatu jumca ayaana jirto mar masaladaa lafteeda aan ka jeediyey, shabaha ka dhaxeeya iyo isu ekaanshaha ka dhexeeya qofka muuminka iyo geedka timirta ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ibnu Cumar aabihii Cumar buu u sheegay markii dambe uu yidhi waxaa igu soo dhacday geedkaasi inuu yahay geedka timirta, laakiin waan xishooday oo sababtaasaan u sheegi waayey. Markaasuu yidhi Cumar, wallaahi inaad sheegi lahayd baan ka jecelahay adduunyo oo dhan, su-aasha aad ka jawaabi lahayd oo tartankaadaad ku guulaysan lahayd. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ubaya ibnu Kacab wuxuu ku yidhi, sa Muslim saxiixiisa ku wariyey, ayu aayatin acdamu fi kitaab illaah? Imtixaanka qur-aankii uu ku imtixaamay, aayadeebaa u weyn aayadaha qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoran?
Ubay ibnu Kacab raggii qur-aan yaqaankaabuu ka mid ahaa, markaasuu yihi waa Aayat Lkursi. Markaasuu rasuulku ku uhi liyahnaka alcilmu abalmundir, oo arrinta noocaasa uu ku hambaliyey, su-aasha uu ka jawaabay. Marka horta wax muxdatha maaha oo lala soo dariyo oo aan jirin waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada dadka in qur-aanka lagu imtixaamo. Iska dhaaf qur'aanee, rasuulku farduhu ayuu tartansiiyey oo weliba uu masaafo u xadiday, oo ka calaamadaa horgaadha uu noqonayo ka tartankaasi ku guulaystay. Culamaaulislaamna way isku waafaqeen in lagu tartami karo waxa aan waxba lagu kala helahayn, isla markaa dhibaatana aan soo jiidahayn. Saddex arrimoodna rasuulkaa si gaara u sheegay in lagu tartami karo, weliba xoole lagu kala heli karo, lagu sharad dhigan karo. Laa sabaqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw nasrin. Bukhaari iyo Muslim baa weriye. Xoolo laguma kala qaadan karo tartan ilaa tartan lagu galay fardo ama geel ama hubka. Annaslu waa leebka, weliba caaradiisa annaslu la dhahdaa. Hubkan kale mucaasirka ah ee casrigan jirana waa loo qiyaas qaadanaya gaadiidkan casriga jira. Waxay yidhahdeen culamaa lislaam, sida Ibnulqayim fi kitaabihi Alfuruusiya uu ku sheegay, saddexdaa arrimood in lagu tartamo oo labadii qofe ku tartamaya ee xoola ku kala helaan waxaa loo baneeyey, waayo jihaadka waa waxa islaamka kor loogu qaaday cadowgana lagu madax jabiyo, ayay saddexdaasiba qofka ku caawinayaan. Waa hubkii lagu dagaalamayey iyo gaadiidkii, marka qofkii tababar bay unoqonaya. Marka laga yimaado seefta iyo hubka, arrinka labaad ee diinta kor u qaadayna waa cilmiga. Ilaahay in Allaha rafaca hada alkitaab, in Allaha rafaca hada addiin bialkitaabi alhaadi wasayfi naasir. Ilahay wuxuu diintan kor ugu qaaday laba arrin: kitaab dadka hanuuniyo waddada saxdaa tusa, waa cilmigii, iyo seef kitaabkaa u nusrayso cidda hor istaagta ka hor dhaqaajisa. Marka maadaama hubkii jihaadka diinta kor loogu qaadayo loo adeegsanayo gaadiidkii la yidhi waa lagu tartami karaayo, dadkaa tartamaya laftooda xoolo ku kala heli karaa. Waxay culimadu taa u daliishadeen cilmiga oo dee jihaadka kaba qiimo badanna in isagana lagu tartami karo oo xoolo lagu kala heli karo. Cilmigana dee qur-aanka ayaa u sarreeya oo asalkiisa iyo aasaaskiisa ah, oo culuum oo dhamiba ay u noqonaysa. Marka wax culamada islaam isku khilaafeen maba ahaba. Marka miyaa la garab dhigi karaa taa maalin aan qur-aanka lagu sheegin, oon xadiidka lagu sheegin, oonu nebigu yeelin, oonay saxaabadu samayn, in gooni loo xuso oo la xafladaysto oo ciid laga dhigto, waxyaaba gaara la sameeyo oo la aamino weynaynteedu inay diinta ka mid tahay iyo qurubaadka ilaahay loogu dhowaanayo, miyaa taa la garab dhigi kara? Waa maya. Arrinka labaad ee tartamadani ay kaga duwan yihiin mawaalidda iyo siyaarooyinkaas wuxuu noqonayaa mawliidku waa cibaado wakti go-an loo sameeyey oo aan lagana soo hormarin lagana dibdhigahayn. Macanaa ciid baa laga dhigay maalinkaas. Ciidduna waa min asharaa'ic walaxkaam, oo cibaadadu xataa hadday mashruuc tahay oo diinta ay ka mid tahay, sida salaadii, sadaqadii, dikrigii ilaahay, wakti aanay shareecadu u xadidin oonay u astayn qofku uma xadidi karo. Hadduu u xadidana taxdiidkiisaasi waa bidco. Cibaadada lafteedu bidco maa, laakiin taxdiidkiisaasa bidca. Haddaad tusaale ahaan aad tidhaahdo anigu waxaan soomayaa maalinta salaasada, taasuun baanan joogteynaya, dee soomkaagaasi bidcu noqonaya. Laakiin isniinta iyo khamiista haddaad tiraa waan soomayaa, dee bidco noqon maayo, waayo nebi taa shareecada ayaa astaysay oo calaamadisay. Taasay u kala duwan yihin. Marka musaabaqooyinkan iyo tartamadani ma laha wakti gaaroo la aaminsan yahay inay waktigaa gooni u leeyihiin oo waktigaa in la sameeyo ilaahay lagu caabudayo. Miyay leeyihin? Waktigay suurto galaan Rabadaan, wakti aan Rabadaan ahayn, Rabadaan mar horey u dhacaan, mar dib bay u dhacaan, waktiga suurto galaan unbaa la sameeya. Maalin si gaara lagu cibaadaysanaya male. Laakiin bidcat lixtifaalaat bilmawaalid iyadu waxay leedahay wakti go-an oo lagana hormarinahayn lagana dibdhigahayn. Wallahu aclam.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa sheekh aynu weydiinayno waa su-aal waxay odhanaysaa: inta badani bisha Ramadaan markay soo gasho dadku waxay daawadaan aflaam laga matalo saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Aflaamtaasi xukunkoogu muxuu yahay, se ma la daawan karaa ayuu saa-ilkani leeyahay.
Matalaadu sideedaba wax saxa maaha inuu qofku qof kale matalo oo canjilo. Nabigeenu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamaa uxibu an yakuuna lii kada wa kada fa uxaakiya insaana. Ma jecli inaan wax weyn helo oo qof aan canjilo, sidiisoo kale aan u socdo ama sidiisoo kale aan u hadlo, oo qofkaas wuxuu samaynayey ama siduu u hadlayay aan iska keenkeeno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jecli wax weyn xataa haddii la idhaa waa lagu siinaya inaan qof canjilo oo aan iska keenkeeno ficilkiisii iyo qowlkiisii oo kale iyo siduu u soconayo o kale iyo waxyaabahaas. Taasi waxay tilmaamaysaa waxaan matalaadda la idhaha sideedaba inaanay wax saxa ahayn, atamhiiliyaat. Dhinac kale culimada qaar waxay yidhaahdeen ciddii u horreysay tamhiiliyaadka bilowdaa waxay ahaayeen kufaar Yuunaan, gaalada Griiga oo ilbaxnimo iyo wax lagu sheegi jiray, iyagaa ugu horreeyey. Marka dhinacaana gaalashabaabay ka noqotay. Xayawaanaadkaana lagu yaqaanaa qaarkood waxaa loo yaqaan muxaakaadka, canjilaadda, gaar ahaan alqird, xayawaanka daayeerka la idhaahdo ayaa aada iyo aada ugu dheereeya, iyo albabaqaa, shimbirtaas, iyaduna qofku wuxuu yidhaahdo ka daba odhanaysa. Markaa qofka muslimka xayawaanka inuu shabahaana ma banaana. Laa yajuuzu lilmuslim aw lilinsaani cumuuman an yatashabaha bilxayawaan. Wanaha nabiyu can iltifaatin kailtifaati thacab waftiraashin kaiftiraashi lkalb. Qofku xayawaanka u ekaado ma banaana. Rasuulku waa ka xayawaanka u ekaanshihiisa iyo shabihitaankiisa waxyaabaha xunxun iyo muuqaalada aan fiicnayna foosha xun ayay shareecadu ku tusaalaysaa. Bal adiguba u fiirso. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan kana min alghaawiin. Ilahay wuxu uhi: famathaluhu kamathali lkalb. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala waa ka tilmaamay kuwii cilmiga Towraad la siiyey een ku camal falin, dameer iyagana tusaale uga dhigay: aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara. Wakadalika qofka hibadiisa ku noqda, intuu qof wuxuu hibeeyo uu kuba wareejiyo haddana kaga noqda, marka laga reebo waalidku wuxuu waladkiisa siiyo uu kaga noqon karaa. Rasuulku waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqiib uma yacuudu fii qayhi. Qofka hibadiisii ku noqonaya waa sida ay intuu matagay haddana matagiisii dib u cunay. Marka wixii dadka laga eriyayey lalahaa ka fogaada oo wax xune ayaa xayawaan loogu tusaaliyey, oo qofkii inuu xayawaan u ekaaday lagu tusaaliyey. Taasi waxay tusinaysaa qofka muslimkii xayawaan aanu isu ekaysiin karin. Waata kale waxaan tamthiiliyaadka la idhaahdo ama jilidda iyo matalaadda been baa ku jirta. Wuxuu leey Cumar bnu Khadaab baane, ana Khaalid bnu Waliid. Wayn Cumar, wayn Khaalid? Cumar mee, Khaalid mee, miyuu yahay? Waa beentii maaha. Beentu sideeda waa maxay? Waa alikhbaar bikhilaafi alwaaqic. Waxaan jirin qofku inuu waramo isagoon Cumar ahayn hadduu dhaa Cumar baa, isagoon Khaalid bnu Waliid ahayn hadduu dhaa Khaalid bnu Waliid baa. Waxa uu sheegay ma run baa, ma war xaqiiqadii waafaqsan iyo waaqiciiba, mise waa mid khilaafsan? Tamthiiliyaadku kuwa TV-ga qura maaha, dee iskuulladaba waa lagu sameeya, iyaga laftooda waa in la iska daayo wey. Macallimiintu ardayda ay ka daayaan. Ardaydiibaa kan wuxuu jilayaa arday saaqid, kana wuxuu jilayaa arday waxbarashada ku fiican. Waa nafsuha, waa la mid un. Wuxuu leeyahay anaga da waxbarashadii waanu iska dayno, waad daalaysaa, waad sii socotaa une, waanu iska keefaynaa, subaxii meelaha sare iska fadhiya, habeenka waa iska qaylaan tegay, waxaana ma sameeya. Dee waa beentii, waa kadib. Marka tamthiiliyaadku soodaba wax fiican maaha. Culimo badan baana kutub ka qoray, sida Sheekh Bakar Abu Zayd, kitaab dhan buu leeyahay axkaamta tamthiiliyaadka iyo inaanay banaanayn uu kaga hadlay. Caalimkaa weynaa ka mid ahayd kibaar alculamaa Iyo allajna addaa'ima liliftaa. Kuwan markaa Ramadaantii lasoo daayo, malaa diin baaba waxaan isleeyahy, malaa dadku diin baaba isleeyihin uga dhowaanaya. Saxaabadii la leeyahay rag baa matelaya, bal isweydiiyo, waayo kuwa saxaabada matelaya horta mano waayo? Waa alfanaanuun walfanaanaat, soo ma? Kuwa heese iyo kuwa riwaayadaha dhiga de waa kuwaas, kuwaasaa saxaabadii matelaya. Abubakar baanahay, kani waa Cumar, kani waa Khaalid bin Waliid, waa Abu Hureyra, waa Bilaal oo barkimo dheer ku jiifo oo naftu kasii baxayso, been noocaasoo midhan. Markaasaa dadkii aan cilmiga lahayn, gaar ahaan da'yartii, waxay u qaadanayaan inuu yahay saxaabigii laftiisii. Hadhow mar dambe wax allaaliya wixii ay arkaan ee khalad ee uu samaynayo, kiiba haddana heesaya arkayaan riwaayad kale, ile fanaan buu ahay oo gabadh la jaasaya, intuu wixii uu isku xirxiray uu lahaa saxaabi baan ku matelay, wixii iska dhigay. Waa sida waa Abubakar oo heesaya, oo Cumar oo riwaayad dhigaya baleega. Waana xaqiiqo jirta taas inay saa u qaataan, gaar ahaan carruurta yaryar. Markaa meelka dhac bay ku tahay saxaabadii rasuulka, xataa siiradii oo saxa oo sideedii ah oo matalaad loo bedelay maa, waxyaaba fara badan oo khaldan ama daciif oo aan sugnayn, ama mawduuca ama muftara been abuura ayay saxaabadii rasuulka ay u tiirinayaan. Marka wax saxa maaha taasi. Qofka muslimkaa in wakti iskaga lumiyo maaha. Qur-aanka ha akhristo bisha Ramadaan, Ilaahay ha xuso, Ilaahay ha baryo, duruusta cilmiga diiniga, cilmiga saxa dadka loo sheegayo qofka waktigiisa ha ku bixiyo. Waxaa musalsalaadka iyo aflaamta iyo wakti aan iskaga lumin qof kastoo muslima, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaak Allahu khayr. Aad iyo aad u mahadsan sheekhu kelmadaasi iyo su-aalahaasi oo sida macane wanaagsan inooga jaahil saaray waqtigiisa qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasaanka ugu daro, innaguna Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Goobtan aynu isugu nimid masaajidka ah, Ilaahay subxana wataala naga yeelo kuwa jannatul firdowsa isugu yimaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.